Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa kulan uga furmay maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka ee taageerada guudsiiya Soomaaliya. Kulanka ayaa labada dhinac waxay uga hadlayaan qabashada shir ay yeelanayaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada, xilliga uu qabsoomayo iyo halka lagu qabanayo, sidoo kale sidii xal looga gaari lahaa muranka hareeye doorashooyinka dalka oo aan weli wax heshiis ah laga gaarin. Wararka Risaale ee kulanka ka heshay ayaa sheegaya in sidoo kale shirkaasi uusan maanta ka qaybgelin safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto, sababa markaasi la xiriira in diblomaasiyiinta Mareykanka ee ku sugan Soomaaliya aan la ogoleyn inay ka baxaan xeyndaabka garoonka Muqdisho, cid walba ay u baahdaan oo mas-uulan halkaas ugu tagayo. Xubnaha beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen kulamo kala duwan ee la qaadanayaan madaxda dowladda iyo dowlad goboleeda, iyagoo ku calaanaya inay heshiis ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka, maadaama uu gabagaba yahay muddada xilhaynta madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankan markaasi maanta ku dhex maray xarunta madaxtooyada Soomaaliya xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka dambeeyey kadib markii xubnaha beesha caalamka ay ku celceliyeen in heshiis buuxa saamilada siyaasadeed ee dalka ay ka gaaraan arrimaha doorashooyinka, taasoo aan weli la fulin, taasoo keentay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada beesha caalamka ay ku cadaadiyaan inay kulan qabsoomaan. Kulankaas oo maalmo kahor sidoo kale ay ku dhawaaqeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, maantana qorshaha inuu furmo, ha yeeshee dib u dhacay. Kulanka maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha caalamka ku dhex maray xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda marka uu soo gabagaboobo inay warbixin kasoo saarto madaxtooyada Soomaaliya.
Dib u dhac ayaa ku yimid shirkii ay ku baaqeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, shirkaas oo ahaa in maanta uu furmo. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Aweys Bashiir.
Sida ku caddayd war-saxaafadeed ay soo saareen madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland maanta oo ah 30-ka bisha Janawari 2021 ayay ku baaqeen in si deg deg ah isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, shirkaasi oo la doonayay in looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka, kadib markii ay soo magacaabeen xubnihii guddiga dhinacooda ku maqnaa. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in shirkaani muhiim u yahay xaalka gaarista arrimaha siyaasadda dalka, maadaama wakhtigaana la joogo xilligii doorashooyinka. Balse shirkaasi ayaa dib u dhacay, iyadoo ilaa haatan aanan la cadeynin sababta keentay. Warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu shirkaasi uu kasoo horjeedo, iyadoo aanan si rasmi uusan u cadaynin, balse uu doonayo in shir aan laisugu imaanin lana gudagalo arrimaha doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa soo dhaweysay shirkaasi, waxa ayna sheegeen inay soo dhaweynayaan shirkaasi Soomaalina dan ugu jirto, islamaraantaasina la caddeeyo mowqifka ku aadan in xal waara laga gaaro arrimaha doorashooyinka wakhtigaani caqabado xoogan ay ka jiraan, ayna ka mid yihiin khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo soo jiitamayay muddo haatan bil ka badan. Waxaana hogaanka maamuladaasi ay si cad u sheegeen in shirkaasi ay doonayaan in la isugu yimaado, iyagoo codsaday in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya weli faahfaahino kama aysan bixinin dib u dhac ku yimid shirkaasi ay ku baaqeen madaxda Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale waxyaabaha ay dowladdu ka damacsan tahay in shirkaasi qabsoomayo. Xogo kale ayaa waxa ay sheegayaan in beesha caalamku ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayaan siduu shirkaasi u qaban lahaa, ayna isugu imaan lahaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo korjoogta ay ka noqon doonaan beesha caalamka, ay si ay markhaati ugu noqdaan waxyaabaha ay ku heshiiyaan hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo hogaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Dowladda Qatar ayaa baaritaan ku saabsan dhalinyaro tababar dibadeed loogu qaaday ka dalbatay dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaa warkaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Dowladda Qatar ayaa dalbatay in baaritaan lagu sameeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay laisla dhex marayay in qaarkood lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Tigreega Itoobiya. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladda Qatar ayaa waxaa lagu sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea inay sameeyaan baaritaan la xiriira dhalinyaradaasi, islamarkaana si khiyaano ah loogu sheegay in la geenayo dalka Qatar. Waxaan cambaareynayna shaqsi kasta oo si been abuura loogu sheegay inay u guurayaan Qatar si ay fursado shaqo uga helaan Qatar. Waxa ayna kasoo horjeedaa dhaqamada noocan oo kale ah, waxa ayna ku boorinaysaa Dhammaan dowladaha in ay baaritaan ku sameeyaan xadgudubyada noocan oo kale ah. Sidoo kale dowladda Qatar waxa ay sheegtay in kooxaha u nugul mar walba dhaqamada iyo falalka noocan oo kale ah, ha yeeshee si taa looga hortago ee dowladda Qatar dalalka ay ka yimaadaan shaqaalaha rasmiga ay u furtay xarun lagu bixiyo dalkugalka. Dowladda Qatar ayaa u muuqata inay iska fogeyneyso ku lug lahaanshaha dhalinyaro fara badan oo waalidiintooda ay sheegeen in la geenayo dalka Qatar, balse la geeyay Eritrea, kuwa oo in ka badan sanad aan la soo hadlin. Dowladda Qatar ayaa xilligan waxa ay saameyn weyn ku leedahay xaaladaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo taageero weysiisa dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ciidamada AMISOM ayaa Soomaaliya ku qabtay gaari laga soo dhacay gudaha dalka Kenya. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Gaariga oo ahaa nooca xamuulka qaada ayaa waxaa la sheegay in laga soo xaday magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya, waxaana ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM ay ku qabteen magaalada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Gaariga ayaa waxaa la sheegay in looga shaqeynaya xuduudka qabashadiisa ee Soomaaliya, iyada oo munaasabad ka dhacday magaalada Dobley lagula wareejiyey shaqsigii lahaa milkiyadda gaariga. Taliyaha saldhigga booliiska Dobley Maxamed Cabdi Cumar, taliyaha qeybta labaad Paul Injeen iyo sidoo kale Korneyl Maxamed Cabdi oo ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda wareejinta gaariga, waxaana lagu wareejiyey milkiilihii gaarigaasi oo lagu magacaabo Paul Kiolo. Milkiyadda gaariga sidoo kale ninkan iskale waxa uu lahaa shirkad ka shaqeysa dhinaca baabuurta, waxaana uga mahad celiyey ciidamada amniga sida ay gaarigiisa ugu soo wareejiyeen ugana soo qabteen kooxdii ka dhacday, isagoo ku ammaanay. Qabashada gaariga laga soo xaday magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa iska kaashaday ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Dobley iyo ciidamada booliiska ee ku sugan magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa oo xiriir joogto ah wada lahaa. Xatooyada gaadiidka ayaa waxay ka mid tahay kiisaska ugu badan ee dalka Kenya ka dhaca, iyada oo tuugadu ay si joogto ah u hindisaan xeelado cusub oo ay gaadiidka ku qaataan, waxaana ciidamada booliiska Kenya ay dhowr jeer qabteen gaari laga soo xaday qofkii lahaa gudaha waddanka Kenya.
Lamaane in muddo ah dhimirka ka xanuunsanaya ayaa wada dhisay qoys. Waxaa warbixintaasi inoo soo jeedinaya Maxamed Bootaan.
Jaceylka labadeenaba waa isla wadnay, qofka bilaabo ma jirto. Qof sheegta ma lahan, waa isla wadne leh.
Waqtigan xaadirkana way adag tahay u sheegidda xigaalada xanuunka dhimirka, sababtoo ah dadka intooda badan aqoon uma laha dhibaatooyinka xanuunka dhimirka. Sheekadana waxay ku qotontaa lamaanihii dhimirka ka xanuunsanaya ee jaceylka ku guulaystay. Xiriir walboo jaceyl oo lamaane ay guulaystaa waxa uu leeyahay xasuuso gaara oo soo mara xilliga haasaawaha.
Wallaahi xasuusteena beelo waaye, wax ka fiican ma laha, xasuus aad iyo aad u fiican waaye.
Kuwaani waa Axmed Ibraahim Xasan iyo Hibaaq Cabdiraxmaan Cali oo isku bartay xarunta lagu daaweeyo dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo ay si wada jir ah uga soo baxeen iyagoo caafimaad qaba. Daryaalkii caafimaad ay heleen ayaa ka dhigtay in xasuusahooda oo luntay inay dib u helaan. Isbarasho, is-aaminid iyo jaceyl guntiisa noqday mid dhab ah, waxay go'aansadeen inay isguursadaan oo nolosha dhib iyo dheef ay wadajir ah qaybsadaan.
Gabadhan aniga kolley koran iska barana markii hore meeshaan haweenka ay ka deganeeday, aniguna meeshaan anigu shaqaalaa laga dhigay. Horta markii hore markii aan daawooba kadib waa layga shaqaaleeyey meeshaan. Markii laga shaqaaleeyey kadib waan joogi jiray. Gabadha waa idin la keenay, idoo bukaana la keenay, meeshaan isku baranay, waa wada sheekaysanay, waa isfahanay calaa xaal. Markii dambe wax badan oo socday waxaan dhihi karaa.
Waa guriga Hibaaq iyo Axmed. Amaanta ka casuumanahay sidaa ujeediinba waxaa lagu casuumay bariis, maasha Allah, dumaashi iyo Axmed Bakhaar ilaah siiyo. Aad u macaan badan yahay, maasha Allah. Dumaashi aad u macaan badan yahay.
Lamaanahan ayaa hadda si wada jir ah uga howlgala xaruntii lagu xanaaneeyey. Waxay rajo badan ka qabaan in noloshooda ay ahaato mid qurux badan.
Xilligaa isbaranayna si fiican u sheekaysanayna.
Yaa hor bilowda marka jecelka?
Jaceylka labadeenaba waa isla wadnay, qofka bilaabo ma
Laakiin yaa sheegta laakiin?
Qof sheegta ma lahan, waa isla wadne leh. Wallaahi markii dambeet waa isguursan, saa isku wadnay. Waa kaa.
Arooskiina xaguu ka dhacay?
Arooskeen meeshaanu ka dhacay. Waa kaa.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay rajada lagama quusto, noloshana waa nolol aad u macaan. Haddaad nolosha nolol fiican aad ku fakartid, semberi nolol fiican waa helaysaa. Waa kaa.
Rajo weyn aan leenahay, waa ku rajo weynahay inaan mustaqbal weyn ilaa ma wax badan aan isla noolaano aan ku rajo weynahay, oo ilaa mustaqbalkeena dambe sii noolaano aan ku rajo weynahay.
Cidna iskuma doorin oo sheekadooda waxay ka bilaabatay inay iska helaan xilliga ay xanuunsanayeen. Dhakhaatiirta caafimaadka xarunta daaweynta dadka dhimirka ka xanuunsanaya Xabeeb ayaa gacanta ka geystay u rumeynta rajada lamaanahan.
Markaa la sheekaysato bukaanka wax badanaa kaaga soo baxayo, sida sheekadii hadda aad soo aragteen, qaarkood hadda arki doontaan. Waxaa jiro bukaan isbitaalka muddo ku jiray, muddo isbitaalka xanuunsanaa, daawo qaadanaya. Gabar ayadana sidoo kale bukaan isbitaalka muddo ku jirtay, kadib labadooda la isku daray. Arrintaasna waxaa fududeeyey Dhakhtar Xabeeb, khayr Allah siiyo.
Sidaad u jeedaan, dad badan oo halkan ku aflaxay ama ku caafimaaday ayaa jira. Dad badan oo rajo ka leh nolosha ayaa halkan ku nool. Maxamed Bootaan Yuusuf.
Weli waxaad naga dhegeysaneysaan idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana maamulka iyo saraakiisha ciidamada gobolka Bari ayaa kulan ka yeeshay ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Kulanka amniga ee gobolka Bari ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaa oo looga hadlayay amniga guud ahaan degmadaasi iyo gobolka, waxaana guddoominayay wasiirka amniga ee Puntland. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Puntland, maamulka gobolka Bari, taliyaha qeybta booliiska gobolka ee Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo maamulka degmadaas iyo qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolkaasi. Warbixino amniga ku saabsan ayaana waxaa kulanka looga dhageystay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari, iyaga oo soo jeediyey amniga ka jira degmooyinka ay xukumaan. Sidoo kale waxaa shirka amniga inta uu socday kusoo biiray guddiga loo xil saaray qabanqaabada shir nabadeedka beelaha diriirtu ay ku dhex martay soonaha degmada Isku Shuban, iyaga oo soo jeediyey halka uu marayo shirka dhowaan ka dhici doona, qabanqaabadiisuna ay socoto. Weli Risaalaha warkeedii duuran ku guda jirnaa, markaana qodobadii arrimaha dibadda. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay halka lagu qabanayo wadahadalka siyaasadeed ee Liibiya. Qaramada Midoobay ayaa bayaan ay soo saartay oo u baahiyey afhayeenka Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in madasha wadahadalka siyaasadeed ee Liibiya lagu qaban doono Switzerland horaanta bisha soo socota ee Febraayo. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in howsha koowaad ee hay-adda ee fulinta ee kumeelgaarka ay noqon doonto in wadanka ay ku hogaamiso doorasho guud oo la filayo inay qabsoonto bisha Seteembar ee sanadkan, ee iyadoo inay dib u midoobaan hay-adaha ee dowliga ah ee Liibiya. Sidoo kale bayaanka waxaa lagu muujiyey in kusimaha wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Liibiya ay maamuli doonto madasha ka qabsoomi doonto Switzerland inta u dhexeysa 1da ilaa iyo 5ta Febraayo. Dhanka kale, afhayeenka ciidamada Liibiya Ahmed Al Masmari ayaa sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo qorsheysan oo ay damacsan yihiin maleeshiyaadka kasoo horjeeda dowladda. Al Masmari ayaana sheegay in maleeshiyaadka mucaaradka ah bartilmaameedkoodu uu yahay xarunta howlgalka Qaramada Midoobey ee Tripoli. Afhayeenka ciidanka Liibiya ayaana wuxuu intaa ku daray in maleeshiyaadku ay isku dayayaan inay.